Dad badan oo tiro ahaan iska ag dhow ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday kadib musiibo goordhow dhacday. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa shacabka goordhow la xasuuqay macluumaadka kasoo kordhayaba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dad shacab ah ayaa ku dhammaaday gaari ay saarnaayeen oo dhammaantood dadka saarnaa shacab wada hayeen, kaasi oo markaasi marayay ama kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay miino kula kacday tuulo lagu magacaabo Doonka oo duleedka ka ah degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inta hadda la xaqiijiyay afar ruux ayaa halkaas ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo culus ayaa gaaray, waxaana ku jira darawalkii gaarigaasi kaxaynayay. Dadkan waxaa haleelay miino kooxda Al-Shabaab ee ku aastay wadada deegaanka ay mashaqadani ka taagan tahay. Caawana waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Waa toddobaadkii labaad oo halkaasi dad shacab ah lagu laayay, waxaana la ogyahay in toddobaadkii hore sidan oo kale afar ruux oo midab dumar ay ahayd miino la kacday halkaasi ugu geeriyoodeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dadka geeriyooday oo dhammaan kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana halkaasi aysan gaarin maadaama halkaasi miino ay kula kacday. Dadkii dhaawacmeen hadda waxaa loo fidinayaa daryeel caafimaad, inkastoo qaarkood oo sawirradooda la helay ay muujinayaan sida ay wax u gaareen oo ah xaalad aad iyo aad u liidata. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegeen mas'uuliyadda qaraxaasi dadka shacabka ah lagu laayay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, laakiin inta ugu badan iyaga ayaa iska leh miinooyinka dhulka lagu aaso oo shacabka iyo xoolaha marka ay isticmaalayaan waddooyinkuba kasoo booda. Miinooyinkana waa kuwo kusoo kaca culays marka ay dareemaan gaariga oo dul marayay ay mar qura la kacday, taasi oo sababtay in jug xooggan la maqlo. Intaa wixii ka dambeeyayna halkaas laga soo qaado toddoba ruux oo afar ka mid ay dhimasho yihiin, saddexna dhaawac culus ay qabaan, marka laga soo tago kuwa dhaawacyada fudud qabo oo iyagu aan la tirinaynba, maadaama xaalado ka culus meesha ay yaalaan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka dambeysa inta ugu badan qaraxyada noocaas oo kale ah, waxaana ay qaraxyada ay sameeyaan ay isugu jiraan kuwa ay weerarada si toos ah ugu weeraraan, kuwa ay miinooyinka ku aasaan iyo kuwa ay markaasi gaadiidka ku dhejiyaan. Deegaanka iyagoo ay ka arriminayeen oo doonka ah oo musiibadani ka dhacday awgeed halkaas ciidan dowladeed si degdeg ah gurmud ma aysan ugu fidin karin. Sidoo kale waxay noqotay in shacab kale ay soo qaadaan oo goobo caafimaad lagu raadiyo, sidaasina waqti ay ku qaadato. Waxa ay dalbanayaan dadka in dhulka u dhexeeya Afgooye iyo Walaweyn oo Shabeellada Hoose ka tirsan kooxda laga saaro, maadaama aad usoo bateen miinooyinka dhulka lagu aasayo oo dhibaatada fara badan geysanaya. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhay kiiska halka isku nabadgelyo.